Ugu fiirsan uu iska dhaga tiro, laakiin wakhtiyada aada u damqaysa waxaa ka mid a wakhtiga uu nolosha dhadhamiyo, wakhtiga uu waayeeloobo, wakhtiga uu qurbaha ku raago. Wakhtigaasay xumaantani aada ugu muuqanaysa, xogagaal dhab ah qofka uu noqdo. Sidaa daraaddeed baa sida ay u cabanayaan dadka 10-ka sano joogay waxaa ka sii cabasho badan kuwa 20-ka joogay. Kuwa shantu halkay ka cabanayaan waxaa ka cabasho badan kuwa 10-ka sano joogay. Qofka aqoontali mar kasta uu arko dhibka qabsanaya isaga iyo ubadkiisa ayaa xogagaal uusii noqonaya, aada usii damqanaya. Markaynu aynu kolka hore soo ururina muuqaalkooda ummaddaas, waxaynu odhan karnaa dadka lagu sii soconaya tahriibayaasha haddaad tihiin aa usii soconaysaan ee kusii geediga tihiin, ummaddaa waxaynu odhan karnaa faa'iidadooda iyo macaashkoodu waa ribo iyo qamaar. Waxa sekada ay u yaqaanaana waa cashuurta iyo ganaax. Adhigooda ay foofinayaanna waa doofaar. Akligooda iyo waxa ay cunayaanna intiisa badan waa bakti. Unsigooda iyo waxa ay weheshanayaan waa bahalka ayga la ydhaahdo. Waxa bigayska waxa lagu shaahaynayaana waa bahalka khamriga la ydhaahdo. Marka la raaxaysanayo waxa lagu raaxaysanaya waa ribo iyo raggoo wax laga dayo. Marka la xaragoonayo waa in dharka la dhigto, la isqaawiyo. Marka meeshaa la joogo lama eego waxa la yidhaahdo xalaal iyo xaaraan ama nijaas waxa la yidhaahdo lama eego. Ummadda iyagaa xiska dhexdooda ama marka ay dhexdooda la eego dareenkooda waa diiqad iyo istarasti wax la yidhahda ay ku nool yihiin. Daraanka innaga dadka u imanaya ay ka qabaanna waa inay damaacisan yihiin. Waxa qur-aan u ah ama ay daliishadaan waa qaanuun. Qoyskoodii waa burburay, ugu dambayn diintoodu waa gaalnimo. Qofka intaa dad kale isagoo gacmaha taagaya intuu isdhex taaga yidhi waan tashan kari waaye ii taliya, maxaa u malaynaysaan billah calaykum? Ummadda muuqaalkooda marka lasoo ururiya uu kaa yahay ka yidhi aniga laftigaygani meeshaan soconayo oo jid adag baan soo maro, waan tashan kari waaye, ban idinku ii taliya. Dee waxay ugu talinayaan maxay? Siday dee iyagu yihiin. Markaynu arrimahaa dib ugu noqonno, aynu isnidhaahno bal soo yaro faahfaahiya si aan loogu malaynin in lagu xeel dheeraanayo. Waxaynu dadkani waxa laga macaashaya faa'iidada ahi waa waxa ribada la yidhaahdo, arriba, oo kolley aan filayo dowladdan iyo kooraskan cilmiga ah ee qaadanaysaan ee dhaqaalahana in waxyaabaha ku qaadanaysaan uu ka mid noqon doono. Bahasha ribada la yidhaahdo, ribadu meel ay ka baxaysaa ma jirto. Dhaqaale bahashaa ribada ahi ay ka baxayso waxay kuleeyihiin dhaqaale bilaa faa'iidaa weeye, siduu soconaya dhaqaalahaasi ma soconaya baa lagu leeyahy. Dabeedna dadka waxaa la isku dayayaa baanku la mucaamaloonaya inuu ribo noqdo, meeshii uu shaqaynaya inay ribo ku shaqayso, kaarkii ribada in la siiyo, credit cardka baalkan la idhaahdo oo qofkii uu adeegsanayo, cid walba waa lagu qasbayaa, sankaa laga gelinaya. Kolley waana qadiyad la xidhiidha xagga raadraaca iyo macluumaadka dadka iyo dadka la doondoonayo in lagu heli karo, arrimahaasina wuu ka caawinaya. Marka waxaa lagu dadaalaa waxa wax lagu kala iibsanaya inuu noqdo kaarhka la marinayo meesha kombyuutarka la marinayo. Innagu kaashkaynu jecelahay marka wax la kala iibsanayo, laakiin meelaha qaarkood baan lagaaba aqbalayninba markaad wax iibsanayso kaashkaba aan laga aqbalayn, oo lagu leeyahy ama irhaabiyiinta kaashka sita ama qolada daroogada iibisa. Sidaa daraaddeed waa inuu kaadh sitaa, kaadhkiina baankaa ribadu kusii xidhan yahay, waa kii aad wax ku amaahanaysa. Muddaa loo qabanaya qofkii iskaba ilaalinaya ribada. Muddada hadday kugu dhaafto ribadii baa ku saaran. Idan aad kaba cararti ribada qaadashadeedii, laakiin bahalkan aad isticmaalayso heshiiskiisa aad soo saxeexayso ayaa marka horeba riba ku jirtaa. Marka faa'iidada ugu weyne bahash dadka ay wax ka soo gelayaan iyo meel ay ka faa'iidadaas waxay noqotay ribada, meel ay ka baxaysaana waa aad bay u yartahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ka warramayoo waxa uhi yamxaqu allahu riba wa yurbi sadaqaat. Ribada bahasha la yidhahda ilaahay wuu baabi'iyaa. Ribada bahasha la yidhahda ilaahay raadkeeduu bi'iyaa, sadaqadana wuu barakeeyaa. Intaa waxaynu ay ka halkay ka iilan laayiin waa sadaqada. Maanta waxaa maqasheen dhaqaalihii caalamigahaa dhulku galay oo uu baaba'ay. Waxyaabaha sababta waa waxaa ka mida taa ilaahay uu sheegayo. Xoogagii dhaqaale ummaddii ku faanayay ayaa dhulka galay oo malaayiin shaqaalaabaa la sii daayey. Waxaynu arkaynaa aayaddaa ilaahay uu ka warramay subxaanahu wa tacaala, yamxaqu allahu riba.
Oo waaqica ka muuqanaysa ummadaha gaalada ah ayaynu arkaynaa. Wa axalla allaahu albayca waxarama ariba. Nimankani waa ku yidhi inama albaycu mithlu riba, iibkaba ribadaa kasii wanaagsan oo kasii xalaalsan bay dhahay. Wa axalla allaahu albayca waxarama ariba, ilaahayna wuxuu leeyahay waan xalaaleeyey iibkan xalaaleeyey, ribadana waan xaaraantinimeeyey. Baashii ribada halkaasay taaganta. Saka waxa uga dhigan dadka cashuurta. Ummadaheennaasi mushaharka ay qaadanayaan bulshadeenna halkaa joogtaa saddex meelood marka qofka loo dhigo meel ba noqonaysa cashuur. 3000 hadduu qaato $1000 ba cashuur noqonaya. Mar kasta oo uu qofka sii kordho dakhligiisu, halkii laga yarayn lahaa cashuurta, cashuurtiisu way sii kordhaysa. 50% bay gaari kartaa haddaanay kaba badanba. Hadduu 3000 u xaadiro waa laga yaabaa mararka qaarkood in 1500 ay noqoto. Hadday 10,000 mushaharkiisu noqdo 5000 bay cashuuri noqon karta. Waxa ganaaxa la yidhaahdaana waxaad odhan kartaa malaha qofka ku cusub baa aada u dareemaye, waxa uu noqdaa wax aada u cajiiba. Sida sadaqada yowmiga ay inooga baxayso qof aan maalintii la ganaaxin waa yaraanaya. Innaga fawda iyo nidaam la-aan baa ina kharibtay iyo baabuurteenna iyo iyagana waxa khadyaan laga taagan yahay wax ganaax la ydhaah. Xaggaa hadduu duwo waa ganaax, baarkinka hadduu dhan uga yaro tallaabo waa ganaax, hadduu ku yaro dib dhaco waa ganaax. Qofku waa inuu lacag sidii odayaashii odhan jiray jeebka ha marinin dooxa markaad tagto kaadina waa lagu qabsadaaye. Sidii oo kale qofku waa inuu jeebkiisa lacag ku ilaaliyaa si ugu diyaargaroobo ganaax. Waxaanu nidhi mawaashigooda yaa waxaa la dhaqanayaa waa bahalka doofaarka la ydhaah. Kanaday ka warramayeen baryahan cudurkani uu ka soo baxay duray doofaarku. Tirakoobkeeda imika mahay boqolaal milyuun oo doofaar ayay ku sheegayaan haddaanay balaayiinba gaadhin. Dalka waxaa ku nool 30 milyan, qofkiiba intee oo doofaar baa ku hagaagaysa. Macnaha sida xoolaha aynu u dhaqanaaba bahalkaasi uu taagan yahay meel walba, isagoo la naaxiyey oo aada looga shaqeeyey oo u egaaday sida bahalka yare la ydhaha jiir xariirka. Jiir xariirkan yare cadcad sidiisuu kaloo noqdo doofaarkeennii waa ka duwan yahay. Marka waxyaabaha ilaahay uu kusii ibtileeya waxaa ka mid a 10 buu mar qura dhalaya, waana waxa ugu subag badan. Muddo yaroo dhowr biloodana neefka ugu shilis buu noqon karaa in la iibgeeyaba. Markaasaa lagu imtixaamay. Bahalkaa dhibkiisu runtii waa badan yahay oo dee imika waxaa caalamka maqashay in lagu wareeriyey wax la yidhaahdo duray doofaar. Duray doofaar waxaa laga yaabaa inay kansal doofaarna qarinayaan. Iminkay soo saareen waxa la yidhahda duray doofaar, laakiin inuu kansal doofaarna jiro oo aan weli la sheegin baa suuragala. Waxaynu maqlaynay in wasaaradda xajka ee Sacuudiga iyo wasaaradaha caafimaadka ee dowladaha islaamku maalin dhaweed ay ka shireen duray doofaarka iyo xajka maxaa laga yeelayaa talow, oo waa dhimbiilaha ifsaadkoodu dhimbiiluhu daadinayay ka mid. Kadibna waa tii lay dhallinyarada iyo waayeelku bal ha u kaadiyaan xajka oo sanadka ayaan la keenin si aanu waxyeello ugu geysanin. Iyaday taasi jirtaabaaba la leeyahay 300 oo qof baaba Sacuudigii duray doofaar qaadoo mid baaba u dhintayba shalaytana. Marka xajkeennii baaba waswaasu ku keenay oo runtii aafaadkoodaas aynu odhan karnaaba sibuu inoo saameeyey waa soo gaadhay. Markaan runtii sii baxayeen sii socday ayaa maalmihii ugu xiisad badnaaba ahayd waxani iyo sheegsheegiisu. Markaasaa waxaan ka fikiray, war waa tanoo duray doofaarkiina waa la sheegayaa, meeshiina geedibaad ku tahay waad kusii socotaaye armaad meesha ka qaadaa. Dabeetna waxaan ilaah haddii meeshaa tegiddeedu darii tahayna aan ka socda, haddii kale iga jooji. Kolkii dambe soo socdayna wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti baa garoonka inagu baadheen oo duray doofaarkaa dadka laga eegayo. Dhan aan uga baydhana waa garan weyne. Dee kolle waana ka warwarsanay nin weynoo mar tegay uunoo markiina duray doofaar soo qaaday. Marka warwarka nimanka musiibooyinka dadka ka haysta ayaa ay ka mid yihiin akligooda iyo waxa la cunaya. Baalkaa khinsiirka la yidhaahdo runtii dhib badan buu ku hayaa dadkeena. Waxaa laga cabanaya inuu dawooyinkii ku jiro, waxaa laga cabanayaa inuu ku jiro cunadii, waxay ku darayaan xanjooyinkii iyo nacnacii, waxaa lagu darayaa keegagii oo kuway carruurta u jeceshahaya. Bal waxay ii sheegeen walaalahaynan soo cagaabaxaya aqoonta u leh ee xarfaha iyo nambarada akhrii karaa wax badanoo khaliijka lagu iibiyo ama wax badanoo halkeenna lagu iibiyo inuu ku jiro, oo terminolojiga iyo eray bixintii loo yaqaanay xaggaa doofaarka. Ila inagu maynaan fiirsanoo alaab faa'iidadoon baynoo soo xambaaranay in qaarkood halkan uu ku jiro alaabta lagu iibinayo meelaha meheradaheena. Marka bal dadka ganacsatada ahi ha ka faa'iidaystaan dadka aqoonta u leh ee debadaha Iyo waxyaabaha uu doofaarku ku jiro dee si aan laynoogu soo.